Qabiil haddaan laga cararin, qooman baa kuu dambaysa. Qabiil Dabcasar wejigiisa markaad aragtaan baad ogaanaysaan, Maamilyoon wejigeeda markaad aragtaan baad ogaanaysaan. Run wax sheega, anigii asagaa jira. Idinkuse qabiilkiina iyagoo idin necba iyagu idinku isku dhadhajisaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qabiil baa Soomaali kala reebay. Qof kasta oo adduunkan ku noolna qabiilka uu ka dhashuu ka cabaadaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Soomaali anigiyo Dabcasar baa ugu run badan. Dabcasarna habeen iyo maalin wuxuu ka qayliyaa waa magaaladu ka dhashay, waa qabiilka uu ka dhashay, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Weliba reer Diini buu ka qayliyaa. Aniguna habeen iyo maalin reer Bicdiyahan baan ka qayliyaa oo Majeerteen baan ka qayliyaa. Sababta taas keenaysana waxa weeye, qurun iyo qadiyad aan qabiil ahayn maba jiraba. Ciil waxa kuu geysta waa qabiilkaaga, wax kaa oohiya waa qabiilkaaga, waxa ku ciila waa qabiilkaaga, waxa irsaq maanaca kugu noqda waa qabiilkaaga, waxa kula dirira waa qabiilkaaga, waxa ku dhaha annagaa kaa naqaano walaalkaya yahay ama walaashaya tahay waa qabiilkaaga, waxa dadka duleeya, waxa xuquuqdaada hor istaago, isbaara kuu dhigta, ciil waxa ku bada dalkaagii markaad tagtid, waxa dadka kuugu soo hormara kulli waa qabiilkaaga. Qabiilkan marka laga gadayo soo kan Dabcasar ka hadlaya ma ahan. Siidaa Dabcasarow.
Waxaa dhacday caawa Kentucky baan jooga, hataa Ohio ma joogo. Ohio waxaan uga soo tegay rag Mareexaana uga soo tegay, niman Mareexaana la yidhaahdo ayaan uga soo tegay. Nimankaas Mareexaan oo aan niman xishoodka ku yaryahay, oo aan akhlaaq lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo iimaanka Alla ka qaaday, oo waxay sameeyeen nimankaasu intii aan maqnaa ayay masaajidkii burbursanaa u dhaceen. Waana idiin soo bandhigi doonaa. Masaajidkii burbursanaa ayay jabsadeen oo gadaal ka soo jabsadeen. Waa nimanka meesha ku ganacsaday Mareexaan. Masaajidkii bay soo jabsadeen, dukaamadoodii bay sii jabsadeen. Marka anoo California jooga ay soo waceen, waxay dhaheen masaajidkii baa gadaal laga soo galay, dukaamadii baa loo soo dhacay, dukaamadii baa loo soo dhacay. Haye, masaajidkii baa la soo galay. Xaggee laga soo gala? Meel yaroo daaqad yaroo gacantaydu aysan geli karin yaa laga soo galay dheheen. Booliskii baan keenay, waa la yaabay, booliskii baa la yaabay.
Dabcasar waxa ka qaylisiiya baraha bulshada markuu soo galay, ciil Mareexaan buu la soo gala, weliba ciil reer Diini buu la soo gala. Mareexaanka kale haddii reer Diini uu wadan lahaa way ka hari lahaayeen. Weliba ciil reer Warfaa buu lasoo gala oo reerka asagu ka dhashay ah. Hadduu ciil reer Warfaa uusan Dabcasar qabi lahayn, reer Diini ayagaa ka celin lahaa. Ciil Bahdaaran Dooluu lasoo galay oo Bahdaaran Doolle hadday la socon lahaayeen, Diiniga kale iyo Mareexaanka kaleba way ka celin lahaayeen. Ciil reer Dabcasar buu la soo galay baraha bulshada, oo haddii reer Dabcasar waa qowmiyad dhan, ma ahan qoys yar, ma ahan. Reer Dabcasar waa maasha Allah reer aada u fara badan, laakiin asagu qalbi xabiib uu leeyahay. Okay, hadduu reer Dabcasar ku tiirsanaan lahaayeen ninka la yidhaahdo Dabcasar ina Cabdullaahi Xaaji, hadday ku tiirsanaan lahaayeen, yaa ciil badan ree Warfaa uma geysteen ama reer Diini uma geysteen, ayagaa ku filnaan lahaa. Markay arkaan inuu meel gaarayna, haba daaqad bay kasoo galaano, igu sawir bay ku sameeyaan. Runtu markay timaadana waxaa loo eedeynayaa isagoo weliba nin rag aho waxna iska celiya. Laakiin qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay nolol degan buu u baahan yahay, nolol degan buu u baahan yahay. Qabiilkaaga weeye waxa, because Dabcasar wuu hadlaa. Doqon haddaadan ahayn, doqon ama doqon ama doqon ama doqon haddaadan ahayn, ama doqon ama doqon haddaad tahay, qabiilkaagu waa ku rabaa. Haddaad doqon ama doqon tahay. Haddaadan doqon ama doqon ahaynna, qabiilkaagu kuma jecla. Haddaad hadashid oo wax caqlila ku hadashid, qabiilkaagu kuma jecla. Doqon iyo doqon been sheegto baraha bulshada haddaad tahayna, tolkaagu waa ku jecel yahay.
So waxaan dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye waa sheekada runta ah, waa fact. Sababta waxa weeye, Dabcasar waxa ilaa maalintan baraha bulshada soo galay isagaa iga horreeyay, 3 sano iga soo horreeyey. Saddexdaas sano waxaa lagu cayrsanaya dulmi bay ahayd. Maantana weli bartiibuu taagan yahay, lagu cayrsanaya. Aniga 9 sanaan baraha bulshada ku jiraa. 9 3 ku dar waa 12 sano. Dabcasarna 12 sano baraha ku jiraa. Meesha uu ka digi waayey oo ka harsan waayey oo ka joogi waayey oo gaari dhexdiis u seexday oo homeless u noqday oo u ciishooday oo xaj u aaday oo cimro u aaday oo waalidkii ugu tegay oo wax walba inuu wanaagsan yahay ku tusaysa, waa waalidkiis iyo dadka waalidkiis baari buu u yahay. Dadka cadowga ku ahna waa ehelkiis. Reer Dabcasarow, Dabcasar shalayna idinka heerkaa gaarsiiya. Anigu waa arkay kuwa reer Dabcasar oo isnaqaano oo markaan idhi ha wuu waalan yahay igu yiri, waa arka. Anigana reerkayagu waxayba dhahaanba waa waalan taha. Aniga waa waalan tahay haddaan reerkayagaa laga keenay, reer Cali Feer baa laga keenay, ama kuwa aniga hooyaday suuban dhashay laga keenay, way waalan taha. Haddaan waalnahay, 9 sanaan baraha bulshada joogaaye, yaa ciil kastaa la igu sameeyey. Dee anigu isma qaawin, laakiin fashionka American sameeyey. Anyway, waxaa idiin sheegayaa taas fashionkana waxa i gaarsiiyey waa ciilka, ciilka sokeeyaha i gaarsiiyey. Marka Dabcasar marka la ciilo ama la dulmo baa waxaan arkaa anigu waxyaalo aan iska gado inaysan jirinin. Haddaan nin ahaan lahayd, haddaan nin ahaan lahaa oo ninkan fariidka ahaan lahaa, Xuseen Deeq ah, aniga Xuseen Deeq baa lay dhahaa. Sheekada markay qaraaraato Xuseen Deeq baa la baxaa. YouTube-kayga 2019kii baan Xuseen Deeq kusoo geli jiray. Xuseen Deeq mise 2020gii buu ahaa Xuseen Deeq? 2020gii buu ahaa markaan aan la baxay. Sheekh Mari Caddana 2019kii baan la baxa. Waxaasoo dhan waxaan iska dhigaya nin, laakiin markaan Dabcasaroo kala fiiriyo, ilaa doqon ma ihi. Naag fariidi iyo nin fariida oo hadlaaya tolkood ma rabo. Okay, waxaad arkayseen oo kale Boosaaso gabadhii la sheegayey oo rag kaa xoog badan oo garooma leh oo dadka mas-uuliyiinta Puntland oo Garow weli Boosaaso jooga ay gabadhii yarta ahayd ay marna kubsadeen, inkiraaya howlaheedii. Yaa idin waraysanaya dee? Anaa Maama Malyuuna weji idinka waayo oo Majeerteena, gabar Dhulbahantaana weji idinka heli mayso. Marka Dhulbahantow, gabadhaas aabba hadday leedahay, aabbaheeda soo fadhiisto, xaqeeda ha raadiyo. Odagii sheekheeladu halkaa fadhiyeyna kama liito, odagii wabeeneeyena kama liito. Odayaasha, odayga Dhulbahanto gabadhaa dhalay banaanka ha usoo baxo, banaanka ha soo fadhiisto. Gabar kasta hadday aabba leedahay, qabiilkan la sheegayo albaabka aabbaha. Aniga aabbahay baaba hadda kahor do not enter iga dhigay. Do not enterna hay soo gelin biyo, because markaan dhashayba hooyaday fura. Marka weligayba do not enter baan ahaa, weligay iyo Allahayba do not enter baan ahaa. So do not enter markaad aabbaha ka noqotid oo aabbaha ku dhaho ha isoo gelin, ama aabbahaa ku tuuro, ama intuu hooyadaa furo ku furo, do not enter baan markaygu ugu horreysayba ahaa. Qabiilkan anaa isku dhadhashin jiray, anaa rabay, walaa walaal ha noqdo, walaa ina adeer ha noqdo, walaa qabiil guray wacays ha noqdo, anaa weligay isku dhadhajiya. Sow aniga aabbahay baaba iyo do not enter, hay soo gelin. Sababta ku yirina waxay ahayd hooyadaa habeenkuu furo do not enter baa la dhahaa. Aabbaha hooyadaa ma qabaa? Haa, waa la joogtaa, soo maaha? Fariid, aabbaha waa fiican yahay. Aabbaha hooyadaa ma fura. Haddaad aragtid aabba kuu helinayo hooyadaabuu qabaa. Car iisoo sheega, Luul hooyadeed aabbaheed ma qabaa? Car baan haahla oran. Hooyadeed hadduu furi lahaa do not enter bay ahaan lahayd, waa horu tuuri lahaa. Caasho Yarey hooyadeed aabaheed waa qabi, way isqabeen Caasho Yarey aabaheed iyo hooyadeed. Daas waay buu ugu helinayo. Habartii baa nuunaasayso, gabadhaydii way gabadha ku haysa, sariirtuu la saaran yahay, nuunaaskooda la soo kacaya. Car baan Luulna aabaheed hooyadeed usan qabin. Car hala dhaho hooyadii aabaheed waa kala tageen, waa fact. Aabaha maalintuu hooyadaa furo do not enter, qabiilkaa soo gelin weeye. Qabiilkaba shaqo kuma lihid, qabiilka hooyadaana ma noqon kartid. Marka intaas waxaa idinku sheegayaa, Dabcasarna hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen, waa do not enter asaguna. Dabcasarna waa do not enter, because anu Dabcasar waa qaanaa, hooyadiis iyo aabihiis waa horay kala tageen. Asagaana ugu yaraa waxay dhashay, and I think inay gabar ka yarayd gabadhaas, aabihiis talow ma dhalinin, I don't know. Kolley hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen, waa do not enter. Do not enter kaa badan. Dabcasarna saasuu qabiil ugu qaylinayaa. Maama Malyuunna anugu hadeeran ogaaday do not enter inaa ahay. Dabcasarow, ogow, do not enter ba adna tahay, banaankaaga joog. Aabbaha hooyadaa waa furay. Mareexaan, Mareexaan ha sheeg sheegin, sharciga isaga celi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.